Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbacana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 10aad 2025-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa Qaramada Midoobay waxay u gudbisay warqad cabasho ah, taasi oo ka dhanaa dowladda ay dariska yihiin ee Eritrea. Xiisaddii u dhexaysay dowladaha waddanka Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaa markan waxay isu beddeshay in Eritriyaanku ay ka faa'iidaystaan kala qoqobnaanta Itoobiyaanka, iyadoona markaasi dowladda Itoobiya ay sheegtay in Eritrea iyo TPLF oo isku dhafa markaasi ay gudaha dalka Itoobiya ka wadaan qalalaaso iyo sidoo kale falal amniga lid ku ah. Itoobiya waxa ay markan tilmaantay in jabhadda Faano oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo aad u tiro badan gaarayana in ka badan 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ku dishay deegaanka Axmaarada inay garab ka helisay TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Itoobiya iyo si gaara wasaaradda arrimaha dibadda oo la hadashay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, waxa ay tilmaantay in haddii aan wax laga qabanin daandaansiga ay Eritriyaanka iyo sidoo kale TPLF ka wadaan gudaha dalka Itoobiya, markaasi ay dowladda Abiy Axmed samayn doonto wax ka soo horjeeda arrinkaasi, iyadoona markaasi ku goodisay inay samaynayso dagaal ay ku qaado dalka Eritrea. Waraaq ku sumadaysan 2da bisha Oktoobar oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya u dirtay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yidhi: TPLF iyo sidoo kale Eritrea waxay iska kaashanayaan inay hubeeyaan jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa dalka Itoobiya, gaar ahaan jabhadda Faano. Waxayna markaan Itoobiya garawsatay in dhibaatooyinkii jabhadda Faano ay u geysatay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ee ku sugnaa gudaha deegaanka Axmaarada aysan iyagu keli ku ahayn oo lagu lamaanaa. TPLF ayaana dhowaan tilmaantay ama sheegtay, sidoo kalena shaaca ka qaaday heshiis rasmi ah oo ay la gashay dowladda uu hogaamiyo Asiyaas Afwerki maamula dalka Eritrea. Waxaana sidoo kale Itoobiya ay cabasho ka muujisay in Eritrea iyo TPLF ay samaynayaan jabhado kala gedisan oo cusub, kuwaas oo markaasi dhaqdhaqaaq military ka bilaaba gudaha deegaanada kala gedisan ee dalka Itoobiya. Saaxiibayaal, barnaamijkeenan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya warqadda ay Qaramada Midoobay u dirtay waxa ku qornaa ee rasmiga ah, waxa ay ka cabatay iyo sidoo kale waxyaabaha ka dambeeya. Dadyow kala gedisan oo arrimaha Itoobiya iyo sidoo kale xiisadda u dhaxaysa Eritrea falanqeeya waxay tilmaameen in markaasi Itoobiyaanku ay doonayaan inay u helaan marmarsiinyo weerar ay ku qaadaan dalka Eritrea, kaasoo muddooyinka ugu dambeysaba ay sheeganayeen in dekadda Casab oo dalkaasi ka mid ah Itoobiyaanku ay hore u lahaan jireen. Abiy Axmed ayaa toddobaadkii hore mar kale dib, toddobaadkii lasoo dhaafay mar kale dib ugu celiyey in Itoobiyaanku aysan sii ahaan karin badla'aan sannadaha soo socdana. Waxa uu tilmaamay in ay qaadi doonaan tallaabo ay ku qabsanayaan mid ka mida dekadaha ku yaalla Badda Cas, oo markaas Itoobiyaanku ay tilmaameen inay tahay fursadda ugu weyn ee dalkaasi looga saari karo saboolnimada, sidoo kalena ganacsiga iyo dhaqaalaha dalkaasi kor loogu qaadi karo. Xiisaddu markan waa ay isbeddeshay. Warqaddani waxa ay noqonaysaa tii labaad oo Qaramada Midoobay Itoobiya u dirto, iyadoo markaasi Eritrea ka dacwoonaysa. Waxaana la leeyahay Itoobiyaanku warka ayay rabaan inay kala hormaraan Eritriyaanka, si haddii hadhow weerar iyo dagaal uu ku dhex maro xuduudda labada dal u dhaxaysa ay markaasi Itoobiyaanku u helaan waxa caddaynaya inay ka soo ashtakoodeen dowladda waddanka Eritrea. Dhinaca kale, Siyaasa Farqi ayaa la tilmaamay inuusan mooganayn falalka ay Itoobiyaanku samaynayaan, waxaana la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea uu hadda ku sugan yahay caasimadda ama magaalada New York oo xarunta Qaramadii Midoobay markaasi saldhig u ah. Saaxiib ayaa soo dhowaada, Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay, Magan Media aad iga daawanaysaan. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub, kusoo biir baraheena kala gedisan, si gaara barteena YouTube-ka subscribe ku samee si aad ula socoto warbixinada iyo sidoo kale macluumaadka Soomaalida iyo Geeska Afrika iyo caalamkaba aanu sida maalinlaha halkan idinku soo gudbino. Haddii aad horey noola joogteena, muuqaalkan sii share gare oo like gare si daawadayaal badan markaasi uu u gaadho. Aynu ku bilowne, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxay Eritrea iyo sidoo kale ururka TPLF ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanka Tigreyga ee dalkaasi Itoobiya ku eedeysay inay iska kaashanayaan dagaal laga abuuro gudaha dalka Itoobiya, iyo sidoo kale inay ku lug lahaayeen weeraro dhowaan ka dhacay magaalada lagu magacaabo Woldiya oo gobolka Wallo caasimad u ah oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, halkaasi oo la tilmaamay in ka badan 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya inay jabhadda Faano ku xasuuqday. TPLF ayaa horey waxay u tilmaantay inay iskaashi samaynayaan jabhadda Faano oo markaasi dagaal kala hortagta ciidamada militariga ee dalka Itoobiya.
Kuwaasoo ku sugan gudaha deegaanka Axmaarada. Isbuucyadii lasoo dhaafay deegaanka Axmaarada waxaa ka dhacay dagaalo lagu hoobtay oo u dhexeeya ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Faana. Dad badan ayaana isweydiinayay meesha ay jabhadda Faana markaasi ka samaynayso awooddan ballaaran ee ay ku burburisay qaar ka tirsan saldhigyo waaweyn oo ay ciidamada militariga dalka Itoobiya ku lahaayeen gobolka waqooyi bari ku yaala deegaanka Axmaarada oo lagu magacaabo Wollo. TPLF iyo sidoo kale iskaashiga ay Faana leedahay ayaa markan kor u soo baxay, iyadoona dowladda Itoobiya ay dareentay in mawjado aad u ballaaran ay markaasi ku soo socdaan. Muuqaalo baraha bulshada isbuucii lasoo dhaafay lagu faafiyey ayaa waxaa la arkayey ciidamo wata calanka ee jabhadda TPLF oo u soo qulqulaya ama u soo lugeynaya dhinaca deegaanka Axmaarada, halkaasi oo la sheegay inay taageero ku siinayaan jabhadda Faano oo dagaal kula jirta ciidamada militariga dalka Itoobiya. TPLF ayaa marar kala gedisan waxa ay ku soo celcelisay in dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay ka baxday heshiiskii 2022-kii ka dhacay magaalada Pretoria ee ku taalla dalka Koonfur Afrika, kaasi oo lagu heshiisiiyey TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya kadib dagaal socday 2 sano oo ay ku dhinteen in ka badan 800,000 oo deegaanka Tigreega ama shacabka deegaanka Tigreega ka mid a. Heshiiskaas ayay TPLF ku andacootay in iyadu dhankeeda ay martay wixii looga baahnaa, sidoo kalena caqabadihii iyada xaggeeda ka soo baxay ay xallisay, balse dowladda Itoobiya ayay ku eedaysay inaysan heshiiskaasi waxba ka dhaqangelinin, taana ay mar kale keeni karto inay dagaal uu ka dhaco gudaha deegaanka Tigreega. Waxaana markan muuqata saansaan dagaal oo deegaankaasi ka dhacda. Dowladda Itoobiya ayaa mar waxa ay qaaday tallaabo aan la mahadinin, taasoo khilaafka xirka kusii shareertay, kadib markii ururka doorashooyinka ama guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya, oo sidoo kalena haya falalka lagu diiwaangeliyey xisbiyada dalkaasi ka dhaqdhaqaaqa, ayaa gebi ahaanba waxay sharcigii kala noqdeen ururka TPLF, iyagoo tilmaamay in xisbinimadii ururkaasi uusan shuruudihii loogu talagalay soo buuxinin. Dowladda Itoobiya laba jeer oo kala gedisan waxa ay samaysay isbeddel ay deegaanka Tigreega ku samaysay madaxweynayaashii deegaankaasi ka arriminayay. Getachew Reda oo ahaa afhayeenka TPLF, heshiiskaana qayb ka ahaa, ayaa loo dhiibay inuu si kumeel gaara u hogaamiyo gobolkaasi. TPLF ayuuna ka shaqayn waayey. Hadda waa la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee bariga qaaraddan Afrika. Nin kale oo jenaraala oo hogaaminaya ciidamada TPLF ayaa hadda madaxweyne kumeel gaara deegaankaasi ka ah, kaasoo muddooyinka ugu dambeysayba shirar gooni gooni ah la yeelanayay hoggaanka TPLF. Waxaana soo baxaysay markaasi in madaxweynahan kumeel gaarkii uu iska ilaalinayo in dowladda Abiy Axmed uu faraha ka saaro ciidamada TPLF iyo sidoo kale kuwa Liyu Booliska ee deegaanka Tigreega. Intaasi wixii ka dambeysay, TPLF waxay wada shaqayn iyo sidoo kale wada hadal la bilowday dowladda Eritrea, oo iyaduna markaasi dhibano u ah weeraro uga imaan karay dalka Itoobiya, kadib markii Abiy Axmed iyo sidoo kale Birhanu Jula, oo markaasi ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dalka Itoobiya, ay si isku mida u sheegeen in 33 sano ka hor uu Itoobiya ay lahayd dekedda Casab, oo markaasi ka mid a dekedaha waaweyn ee dalka Eritrea. Arrintaasi markay Eritreyaankii arkeen, waxay dareemeen in dhiilo colaadeed ay uga imaanayso dhanka Itoobiya. Si guudna dalka Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya isku ciidan maaha, isku awoodna maaha. Maadaama Itoobiya 120 milyan ay kor u dhaaftay shacabkeedu, waxay heli kartaa inay qorato ciidamo gaaraya 1 milyan, halka Eritriyaanku aysanba dadkooda dhanba gaaraynin wax 10 milyan, oo aad ay uga yar yihiin nambarkaasi. Ciidamadoodana lagu qiyaaso inay gaarayaan 80,000 ilaa iyo 100,000 oo askari, halka guutada ee Itoobiyaanka ciidamadooda ayba ku dhowdahay 10,000 oo dabcan askar ah. Sidaas darteed, siyaasa farqaha maamula dalka Eritrea waxa uu markan rabaa in Itoobiya uga faa'iidaysto xiisadda colaadeed ee gudaha dalkiisa ka taagan. Waxa uuna hubeynayaa TPLF, oo markaasi tilmaantay in heshiiskii iyagii iyo Itoobiya uu burburay, iyo sidoo kale jabhadda Faano oo mar kale deegaanka Axmaarada ka bilowday dagaal, kaas oo ay ku qabsatay inta badan deegaanada gobolkaasi, iyadoona afar gobol oo waaweyn hadda jabhadda Faano ay gacanta ku hayso magaalooyinka ugu badan ee deegaankaasi. Dowladda ayaa keliya inta ugu badan waxa ay ku joogtaa xarumaha gobollada ama magaalooyinka waaweyn ee sida Gondar, magaalada kale lagu magacaabo Bahardar, magaalada Dasai, Laalibala. Waa magaalooyinka deegaanka Axmaarada ugu waaweyn oo hayadda ciidamada dowladda iyo sidoo kale shaqaaluhu ay joogaan. Laakiin dhulka buuraleyda ah ee gobolladaas iyo degmooyinka hoos yimaadaba dhammaantood inta ugu badan waxaa jooga ciidamada jabhadda Faano. Hadda jabhadda Faano waxa ay taageero buuxda ka helaysaa TPLF, iyadoona TPLF markaasi Eritriyaanku ay soo dhex marayaan oo hubka iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedsan ee saanadda military ay markaasi Faano u baahan tahay siinaya. Dhinaca kale, warar ayaa waxa ay sheegayaan in jabhad kale oo ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Canfarta oo Canfar ah ay Eritreyaanku markan sameeyeen, kuwaasoo laga abuuray xadka u dhexeeya Eritrea iyo Tigreega iyo sidoo kale deegaanka Canfarta, oo ay saddexda gobolba meeshaas isugu yimaadaan. Siyaasi Farqa waxa uu sidoo kale la tilmaamay inuu heshiisyo hordhaca la gaaray jabhadda Ola oo iyaduna deegaanka Oromada ka dhaqdhaqaaqda, toddobaadadii iyo bilihii lasoo dhaafayna samaynaysay inay askar cusub ka qorato gudaha deegaanka Oromada, sidoo kalena xarumo ee lagu tababaro ciidamada kala gedsan ee jabhadda ka mid noqonaya ka samaysa gudaha deegaanka Oromada. Waxaa la tilmaamay in hadda jabhadda Ola oo deegaanka Oromada ee ka dhaqdhaqaaqda ay kaabiga ku hayso ama ay joogtaba meel wax yar u jirta magaalada caasimadda labaad Etoobiya u ah ee Dirdhaba, halkaasi oo la tilmaamay inay isku urursanayaan, iyagoo oona doonaya markaas inay Dirdhabana qabsadaan, deegaanka Soomaalidana ay weeraro kala gadsan ka geystaan, maadaama dhinacii kale Etoobiya TPLF iyo sidoo kale Fano isgarabsanaya ay kasoo socdaan. Canfarta jabhad cusub oo Siyaasi Farqa uu yagleelay iyo sidoo kale jabhadda Ola oo hadda heshiisyo hordhaca ay gaareen ayaa waxaa la doonayaa inay bariga Etoobiya ka galaan magaalada Addis Ababa, halkaasoo la doonaya inay Abiy Axmed culays lagu saaro inuu joojiyo waxyaabaha iyo damiciisa ku aadan inuu dekedda Casab gacanta ku dhigo. Markan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay ku eedeysay dowladda Eritrea iyo jabhadda xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF loo yaqaano inay iska kaashanayaan sidii ay dagaal ugu kicin lahaayeen Etoobiya, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in labada dhinac ay si wada jira uga shaqeeyeen isbahaysi cusub oo lagu magacaabo Tisimdo. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale sheegtay in labaduba ay ku lug lahaayeen weerarkii dhowaan lagu qaaday magaalada Woldiya ee gobolka ama caasimadda gobolka Faano ee Wollo, halkaasoo jabhadda Faano ay ku dishay in ka badan 300 ilaa 400 oo askari, sidoo kalena ay qabsatay saldhiggii ciidamada ay halkaasi ku lahaayeen. Isla wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa la yidhi warqaddan waxa ay ku taariikhaysan tahay 2da Oktoobar sannadda 2025-ka, taasoo loo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ninku lagu magacaabo Gideon, ayaa sheegay in iskaashi u dhexeeya dowladda Eritrea iyo garabka adag ee TPLF uu si cad u soo ifbaxay bilihii lasoo dhaafay. Wasiirku wuxuu ku andacooday in isbahaysigan uu si firfircoon ugu diyaar garoobayo inuu dagaallo ku qaado dalka Etoobiya, isagoo ku eedeeyey labada dhinac maalgelin, abaabul iyo sidoo kale hagid kooxa hubaysan sida jabhadda Faano, iyo sidoo kale warar hordhaca oo markaas tilmaamaya in jabhadda Ola ay dowladda Eritrea taageerayso. Sida lagu sheegay warqadan ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya u dirtay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ayaa lagu sheegay in Eritrea iyo sidoo kale TPLF lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen weeraro ay jabhadda Faano ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada weyn ee Woldiya oo ku taalla gobolka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wollo. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay sheegtay in saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan TPLF ay si toosa uga qayb qaateen ugana howlgaleen dagaalada gobolkaasi ka dhacay, iyadoo sidoo kale sheegtay in dagaallo ka dhacay Raaya iyo magaalada kale ee lagu magacaabo Welkait ay qayb ka ahaayeen xubno ka soo jeeda deegaanka Tigreega kana mid ah TPLF, sida warqadda ee Etoobiya Qaramada Midoobay u dirtay lagu sheegay. Bishii Julaay ee aynu soo dhaafnay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa sidoo kale warqad u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxa uuna sidoo kale warqad taas la mida u diray xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, isagoo ku eedeeyey Eritrea inay iskaashanayso oo ay markaasi samaynayso inay gudaha dalka Etoobiya ka samayso jabhado dowladda Etoobiya markaasi lid ku ah. Arrintaas ayaana TPLF markaasi Maraykanku uu kala hadlay, waxayna TPLF ku tilmaantay warkaasi inuusan waxba ka jirin oo ay iyagu yihiin cidda markaasi ku gorgortamaysa in la hirgeliyo heshiiskii 2022-kii ka dhacay magaalada Pretoria oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika. Saaxiibayaal, waxaa muuqata Itoobiyaanku markan inay dareensan yihiin cadaadiska xooggan ee Siyaasi Farqi uu markaas uu soo saarayo gudaha dalka Etoobiya, isagoo markan ka faa'iidaysanaya kala jajabnaanta iyo kala qoqobnaanta ee dalka Etoobiya, siyaasadda arrimaha gudaha ee ka jirta. Abiy Axmed ayaa markan wuxuu iska indhatirayaa inuu la hadlo jabhadaha dalkaas ka dhaqdhaqaaqa, kuwaasoo sannadihii u dambeeyey sii xoogaysanayay. Waxyaabaha jabhadahan inay xoogaystaan keenay ayaa la sheegay inay ka mid yihiin.
Dhaqaalaha waddankaas oo dhulka galay, shaqola'aan baaxad leh oo dalkaasi ka taagan, iyo sidoo kale 4tii sane oo lasoo dhaafay oo ardaydii iskuullada, gaar ahaan imtixaanka shahaadiga 12aad kaga qalin jebinaysay, 2% ilaa 5% waxaan dhannayn ay ka baaseen. In ka badan 500,000 oo arday ah oo deegaanada dalkaasi Etoobiya ka soo jeeda ayaa sanadkan keliya ku dhacay imtixaanka, iyadoona 48,000, tiro gaaraysa 680,000 oo arday oo imtixaanka gashay, keliya 48,000 ka baaseen, sida ay wasaaradda waxbarashada ee dalka Etoobiya markaasi ay horey u sheegtay. Waana waxyaabo keenaya, baa la yidhi, in jabhaduhu marka ay helaan dhalinyaro firfircoon oo cusub oo markaasi si tiro beela ugu biiraya, maadaama aysan dowladdiina shaqo ka helaynin, imtixaanaadkiina ay ku guulaysan waayeen, dalkuna uu yahay dal dhaqaalihiisu marba mar kasii dambeeya uu hoos sii dhacayo. Arrintaasi waxay keentay in markaasi jabhaduhu ay cirka sii galaan. Siyaasi Farqana waxa uu dareemayaa Etoobiya, waxa uu leeyahay intaysanba xuduudayda soo gaarin ayaan gudaheeda kula dagaalami. Abiy Axmedna arrintaasi ilaa hadda muusan u soo jeedsanin oo wuxuu isku mashquulinayaa inuu magaalada caasimadda Addis Ababa uu qurqurxiyo, sidoo kalena webiga Niil iyo badda Cas iyo arrimahaas uu ka sheekeeyo. Waana waxyaabo hadda soo baxaya in jabhadahani ay awood badan ku leeyihiin gudaha dalka Etoobiya, taasoo markan ka dhawaajisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo ka mid ah wasaaradaha aadka looga tixgeliyo qaaradani Africa, si guudana lagu tilmaamay inay ka mid tahay wasaarad soo saarta diblomaasiyiin heer sare ka gaadha diblomaasiyadda caalamka. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennan kooban oon uga hadlaynay xiisad cusub oo dalka Etoobiya iyo Eritrea ka dhex aloosan, sidoo kale cabasho ay dowladda Etoobiya markaasi u gudbisay dalka Qaramada Midoobey, gaar ahaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, oo ay uga cabanayeen inay Eritrea wax ka qabto khilaafaadka gudaha dalka Etoobiya oo ay maalgelin ku samaynayso. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa saaxib baa idinla socodsiinayay. Magan Mediana waad iga daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay barteennan, fadlan kusoo bir si aad ula socoto wararka aanu halkan sida maalinlaha ugu soo gudbino. Subscribe ku samee barteenna YouTube-ka, sidoo kalena soo follow garee pagekeenna Facebooka ku jira, halkaas oo aanu si maalinlaha iyadana muuqaalo iyo sidoo kale warbixinada degdega ah aanu dadka ugula share gareyno ama ugula wadaagno. Muuqaalkan like garee, sidoo kalena saaxiibadaa la sii wadaag si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doono muuqaalkeenna kan xiga, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, nabadgelyo.